Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Gabdhaha idinka si gaara, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan munaasabaddan ka soo qayb galo, wakhti lagu jiro weliba social media iyo mararka qaarkood weliba dhinacyada yadaas qurbaha xoogaa in gabdhihii maqaamkii ay lahaayeen maqaam ka hooseeya lagula hadlo, oo aad arkaysid mararka qaarkood waxyaala aysan mudnayn oo lagula kaco. Laakiin maanta taas waxaa idinka dhaqay hadda saddexda iyada nin oo isgarab fadhiday. Dhakhtarku, Dhakhtar Khaliif, wuxuu qalinka u qaatay magacan cajiibkaa. Ustaad Aweys wuxuu markuu dumarba ka hadlayo boqoradda ugu yeeraa. Anugu waxaan dhahaa qalanjooyinka Soomaaliyeed. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, dad badan oo Soomaaliyeed oo quality-giinna iyo waxaad gashaan iyo waxaad guddaan yaqaan baa jire, sidaas oo ogaada. Ha u bixinina dhowrka xaboo qaadka cunto oo laga yaabo mararka qaarkood comment khalada inay idiin soo qoraan. Intaa markaan ka gudbo, runtii buugga haddaan qaatay, laakiin cover-kiisa dambaaba i qanciyeyba, waana mawduuc mudnaa baan leeyahay. Waxaan ku darayaa un gabadhaas Ilaahay karaameeyey, xishood iyo akhlaaq kuwa hortayda hadda fadhiya ay matalayaan oo ay ka muuqdaan. Gabadhaas iyadoo yar waalidkeed ku ababiyey hoos u hadal, isgaabi, gabar baa tahay, dhaqso, fariid, tababar, yacni waxaa la geliyaa aan innaba caadi ahayn. Waana sababtaas sababta iskuulaadka iyo jaamacadaha dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba gabdhuhu waa more organized, iyagaa ka shaqo badan wiilasha, iyagaa ka dulqaad badan, akhlaaq iyo diinna waa lagu koriyey. Intaasaa waxaa u dheer qurux bay waxay u yihiin gabdho Soomaaliyeed. Marka gabadha noocaasoo halkaas taagan, qoraagu miro janna u bixiyey, haddeeran hawsta ka samaynayaaye waa hawshaydii. Gabadha noocaasi, Ilaah baa idinku dhaarshay, miyay u qalantaa? Miyay u qalantaa nin taariku salaada oo aan shaqaysan oo qaadka cuna oo mashaqaystaa oo waa sababtaas sababta aan u bixiyey eraygan ah: walaalow, wanaaggaagaan rabnaa, wiil Soomaaliyeed baa tahay, amba beerta waa ku jiri jiray, qaadka waa cuni jiray, isdaba qabo oo istootoosi. Markaasaad waxaad xaq u yeelanaysaa wixii ragga Soomaaliyeed oo dhan xaq u lahaayeen. Laakiin inta aad saan tahay, waan naqaanaa filinkaagu meeshu ku dhammaada, warqadaydiisii iyo hoogayo baay oryaa ninkaan iga ceshaa soo socota. Intay halkaa gaari lahayd, haddeeraan waxaan ku leenahay, walaalow, ama qalanjada ama qaadka. Waa hiil walaal. Marka ragga inaan colaadinaya maaha, waa hiil walaal. Waddankan aad aragteen Ruwanda oo hadda dalxiiska loo tago, door bay ku lahaayeen gabdhuhu inuu civil war ku joogsado. Dumarku raggoodii diiday oo yidhi, adigoo carruurta abtigood farahooda dhiiggiisii ka daayey, aniga gogol igula seexan mayso, boycotting wax la dhahay ku sameeyeen. Waa taariikh qoran. Marka doorkaas weyn baad leedihiin. Gabdhaha waxaan leeyahay mar kale, huruufka hiil waa galaa. Nin qaad cunaya markaa aragtaan, xoogaa is aruuriya. Waa maskax weerar, waa cashar yaroo dadban aad tusaysid waxaan inaadan raalli ka ahayn. Walaalkay baa tahay, wiil Soomaaliyaa tahay, laakiin bacdaas iyo waxa ku jira hahdaasaa i dhibtaa, intaas dhaha bes. Wiilashana waxaan leeyahay, hadda waad arkaysaan, xilo janno awal qalanjay ahayd, xilo janno iyo qaad wacdalina isku helayn. Marka waan ogahay intiinan halkan joogta ma qayishaan, xilligaanba maad joogteenba, weliba ay Friday sii tahay, Jimco sii tahay. Laakiin farriin iga qaada, farriin iga qaada saxaafaday, farriin iga qaada gabdhihii wa kuwaas. Shaqooyinka private sectorku waa la mid, dowladda lafteedu waa soo jeesatay. Xoogaa askarta ay ka maarmi weyday maahane, way soo jeesatay. Cid allaale ciddii rabta, ama nin xayiga gabadhii rabta inay hesho, ama shaqo xayiga loo qabto, waxay leedahay annagu niman raqaansa waxsan siin mayna. Hal tusaalaanaan idin siinaya. Shaqa bixiyaha ugu weyn waddanka Bangi private sectorka oo dhan waa isku mid, laakiin hal tusaalaan usoo qaadanaya: Hormuud iyo Salaam Bank iyo weligiin ma aragtay intaasaad macmiilka ahaydeen qof qaad cuno tilka fadhiya furaha maxaa dhahay? Ma aragtay? Shirkaduhu waxay leeyihiin: waxaan rabnaa qof xayiya, wakhtiga ilaaliya, kambanigan wax ku soo kordhin kara. Haddaad qofkaas tahay, qualificationkiina leh, soo dhowow. Laakiin haddaad balwad leedahay, waxay u badan tahay wiigii two times ugu yaraan inaad dhahdo: hooyana waa iga xanuunsan tahay, cunugiina xaluu saruur ka dhacay, ma imaan karo. Marka wakhtigan adag oo shaqo si lagu helaaba ay adag tahay, fursad naftaada fursad sii. Fariintaas iga qaada, dhallinyarada kale u sheega: naftaada fursad sii. Chancekaaga inaad shaqo heshaa dhulkuu ku dhacaya haddaad balwad heshid, laakiin chancekaaga inaad shaqo heshaa haddaad tahay nin nadiifa oo Ilaahay ku xiran oo shaqaysta oo waxbartay oo qowl leh oo meel loogu soo hagaago leh, shirkaduhu nimankaasay rabaan. Weliba aan ku soo kooba aynoo waqtigu inuu yar yahay, weliba wakhtigan hadda lagu jiro oo Soomaaliya nabaddii soo noqotay oo booming uu jiro oo dhisma uu jiro. Idinku waxaa laga yaaba waddanka intaad joogtaan gudaha wax walba annagu kor markaan ka fiirino waa la yaaban yahay hadda Soomaaliya. Waxaan kaloo idinkaga mahadcelinayaa doorka aad laftiinna ku leedihiin sawirrada iyo imageyada aad gudbinaysaan iyo quruxda iyo buugaagta la qorayo. Waxaasoo dhan waxay tirtirayaan Googleka marka la geliyo Soomaaliya. Qarax iyo balaayaa soo bixi jirtay, hadda xilo janno, meelo qurqurux badan, holashaan oo kale, dhismayaal, xeebo, khayrar badan. Marka keep writing, keep posting. Gabdhahana ha la ammaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.